Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab dagaal ay la galeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed.
Hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA oo xayiraad dhinaca internetka ah saartay koox ka tirsan Al-Shabaab.
Ku dhowaad 10 ruux oo ku dhaawacmay rasaas loogu dabaaldegayey guushii shalay Galmudug ay ka gaartay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Maamulka Somaliland oo xildhibaan Ilhaan Cumar ku eedeeyey in bulshada Soomaalida ka dhex abuureyso colaad iyo nacayb.
Shir looga hadlayey amniga iyo xasiloonida dalalka Geeska Afrika oo ka dhacay magaalada Mombasa ee dalka Kenya.
Howlgal lagu dilay xubno ajaaniba oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Jeexjeex ee gobolka Mudug.
Dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan oo lagu eedeeyey in ay xasuuq u geysteen dad rayada.
Iyo Yuhuudda oo maanta toogasho ku dishay shacab ku sugnaa Daanta Galbeed. Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 30-ka bishii koowaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray waryahana Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idin soo tabinaya anigoo kale ah Cabdicasiis Beereed iyo anigoo Istar Maxamed Nuura.
Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab dagaal ay la galeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dagaal xoogan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ku dhex maray duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa weeraray xere ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay halkaa ku lahaayeen. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaaday xerada ay ku sugnaayeen. Dagaal saacado badan qaatay ayaa dhex maray ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo muddo socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya oo war qoraala kasoo saartay ayaa sheegtay in xalay lagu laayay duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay isku dayeen inay soo weeraraan xere ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay halkaa ka deganaayeen. Ciidanka ayaa ka war helay xogta Al-Shabaabka weerarka kusoo ah xerada ay ku sugnaayeen, ayaa lagu yiri qoraalka. Dagaal wakhti kooban socday ayaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda. Dhinaca kale, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay iyana weerarka ay ku qaadeen xerada ay ku sugnaayeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegtay in ay halkaasi ku dileen 5 askari oo ka tirsan ciidanka loo yaqaano Daraawiishta Koonfur Galbeed, halka tiro kalena ay dhaawac gaarsiiyeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in ay furteen hub iyo saanad ciidan. Dadka deegaanka ee ku sugan aagga magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ay maqlayeen hugunka hubka culus oo ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo.